Mid ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa uguna adkaa ayay maanta galeen ciidanka Puntland, iyagoo dagaal ay kala kulmeen iyo qaraxyada kooxda Daacish ee muddooyinkanba ciidanka Puntland ay weerarka ku ahaayeen. Jenaraal Ayuub oo dadka baraha bulshada ay aada ugu yaqaanaan Kabtan Ayuub ayaa dhaawacu ka soo gaaray weerarkaas maanta. Saraakiil kalena waa ay geeriyoodeen, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale xubno ajaaniba oo kooxda Daacishna weerarkaasi lagu dilay. Warbixintan ayaa idinkugu dul istaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan Kabtan Ayuub iyo saraakiisha kale ee dhaawaca, sidoo kalena aad jannada Rabbi uga barisaan saraakiisha kale ee ciidanka Puntland ee geeriyooday maanta. Mid ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa ayay maanta ciidanka Puntland waxay la galeen kooxda Daacish ee muddooyinkanba ay weerarka ku ahaayeen ciidanka Puntland. Deegaanadii ugu badnaa ayaa kooxda laga saaray, iyadoo wakhtigaa la joogo toogii ugu dambeeyey ee kooxdu ay doonayaan inay ku difaactamaan, maadaama xubnaha xukuma iyaga ee hogaamiyaashooda ay meel aan sidaas uga fogeen goobaha dagaalka ay ku sugan yihiin wakhtigan, oo aanay jirin deegaano kale oo horle oo ay sii aadaan. Haddii ay halkan ku cidiyo diriri waayaanna, waxaa laga yaabaa in halkaasi lagu soo afjaro waayihii kooxda Daacish. Maanta dagaal barqanimadii maanta bilowday ayaa soo gaaray ilaa iyo caawa, halkaas oo ay u suurto gashay ciidanka Puntland inay dilaan saraakiil iyo dagaalamayaal ajaaniba oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna ka tirsan ciidanka Puntland ayaa dagaalkan ku geeriyooday. Sidoo kale askar iyo saraakiilna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Kabtan Ayuub oo wakhtigan ah jenaraal ayaa ka mid ah saraakiisha dhaawacu ka soo gaaray dagaalka maanta ka dhacay qeybo ka mid a buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Ayuub waxaa la xaqiijiyey in xabadii ay kaga dhacday qeybaha sare ee jirka, wakhtigaana xaaladiisu caafimaad ay tahay mid wanaagsan oo aanay u darnayn. Wakhtigaana waxaa lagu dabiibayaa furmaha hore ee dagaalka, iyadoo la filayo in dhaawacyo isaga uu ka mid yahana la geeyo Boosaaso si halkaasi loogu dabiibo oo xaaladooda caafimaad halkaa loogu baxnaaniyo. Kabtan Ayuub oo ka mid ahaa saraakiishii saaxiibaday ahaa ee igu soo dhoweeyey Boosaaso muddadii aan joogay, waxa uu ahaa nin firfircoon oo door weyn ka qaadanaya dagaalka kooxaha argagixisada. Waxaana Rabbi uga baryayaa inuu ka bogsado weerarkaas dhaawacu ka soo gaaray ee wakhtigan baxnaanintiisa lagu howlan yahay.